Buko waa laga dharagsan yahay inuu buko. Allaha caafiyaan leenahay, aanu ku digan mayno. Waa qof bili-aadana, waa qof iska daa bili-aadana muslim ee gaalka ayaa u duceysaa tidhaahdaa dee iska caafimaad. Gaalka aan kula dadka ahayn, kula diinta ahayn ayaad u duceysa tidhahdaa iska caafimaad. Ma fahantay? Ma qof dhan oo diin muslima kula wadaagaya, diin kula sheeganaya, anagu diinu haysta garan mayne, diinta kiristaanku haystaaye, kiristaanku waa kala fiicane, ninkaas ka seexseexanaya. Maanta hadday su-aashii labaad waxay ahayd dalka maxaa loo qoondeeyaa, samayn? Maanta tiisii hadday timaado Jabuuti yaa maamulaya? Dee ii sheega cidda maamulaysa. Ma ninkan hooyadii lala maxay xaal marista loo siiyey baa maamulaya? Su-aashu isweydiinta mudani waa taa. Ma ninkan hooyadii xaalmarinta loo siiyey inuu dadka Ciisaha laayo, uu hubka Ciisaha lagu laynaayo, uu Jabuuti ka qaado, uu u geeyo Cafartooda ayaa waddanka maamulaya? Dee waa siday sheekadu u dhigan tahay, waa sida iyadu doonaysa Khadra Tuugo. Khadra Tuugo waa siday doonayso, waana sida u fadhido weeyaan, waana sida u fadhida Khadra Tuugo ay doonayso, waana sida systemku u socdo in ninka xaalmarinka hooyadii laga wasay xaalmarinta loo siiyo, waa siday u dhigan tahay. Laakiin dee shicibka reer Jabuuti miyuu ka yeelayaa? Dee c'est ça le problème. Shicibka reer Jabuuti miyuu ka yeelayaa, mise wuu tashanayaa, mise wuxuu ku jiraa gumaysigaas? Waa sidaa. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, odaygani tiisi iyo teenu maanta waa isku mid, laakiin wejiga Ilaahay hor yaallaa. Uu soo kacay seekh, uu soo fadhiista seekh, laakiin maankiisu masax ma aha. Runtaan isku sheegna reer Jabuutiyow, haddaan khaldan wada qaban kartaan oo qof bil-aadanaan ahay, ma khaldan waa Ilaahay. Wuu soo saro fadhiistay, laakiin maankiisu sax maaha. Waxaa laga hayaa odayga wadnaha, waxaa laga dhaqaaqana wadnaha. Ma fahanteen? Hadalka ma karayo, ma hadli karayo, laakiin uu indhaha uu kala qaaday, odagu indhaha uu kala qaaday. Ma fahanteen? Annaga ku digan mayne, Alla caafimaad sareecana ha siiyo, Alla caafimaad sareecana ha siiyo. Laakiin Jabuuti wuxuu u hayo, wuxuuse u hayn doono, wuxuuse u qabtay ma la ii sheegi karaa? Mise shicibka reer Jabuuti waxay sugayaan ayaanta laga idhaha sarkaygaasaa lagu sidaa Ismaaciil Cumar Geele, ninkii Ciise Laaye. Eega hadda, Ciise Laaye sarkaygaabaa lagu sidaa oo waxaa loo socdaa xabaashiisii yaa loo socdaa. Marka c'est trop tard. Wax kasta wuxuu u baahan yahay in laga tashado, wax kasta wuxuu baahan yahay in laga sii baaraandogo. Waxay tiraa Soomaalidu, daadintu kusoo gelima layska moosaa. Odaygan uu ku daayey, xitaa hadduu Allaha awoodale caafimaad taama siiyo, oday talin karaya maaha. Shantan sannadood Khadra Tuugo ayaa ugu tala gashay inay idu maamulato. Waxay odaygani oo isagu waad arkaysay xitaa ayaantii maxay ahayd loo dhiibayey constitutionnelka loo dhiibayey, waa kii lahaa madeja madeja baan meesha tegayaa. Talmow khaateen ka taagan yahay, talmow khaateen ka taagnaa, waa laga dharagsan yahay. Ayaantii la dharinayeyna waad arkayseen si uu gargarirayay inuu isagu doonayn cinquième mandat-gan ay Khadra Tuugo, Khadra Khasiisa, Khadra Idhaxiiran, Khadra dadka xidhxidho, Khadra Fuaad Yuusuf xidhato, Khadra maxay ahayd masaakiinta Jabuuti kudeetaa ku haysato waddanka ay iyadu maamulanayso.
Waa Khadra Tuugo. Maante waxa waddanka xakumata, waxa pouvoirkii Jabuuti la wareegta waa iyada weeyaan. Waxa maxay waxaa lagu xira ministera wixii ay maxay ku maamulayaan waddanka ama ay marinayaan siyaasada, waxa loo ay soo maraan waa Khadra Tuugo weeyaan. Runtaa la isku sheego ilmadaraya. Khadra Tuugo dee maanta waa u dhamaatay. Ninkii ay dabada kaga jirtay soo riixaysay, dee tiis iyo teenu maanta waa isku, laakiin sariir buu yaallaa maanta, sariir ayuu yaallaa oo Ilaahay caafiyaan leena ku digan mayno. Laakiin Jabuuti, waddanka cisiga iyo sharafta mudan, wuxuu u baahan yahay badbaado dhaba oo deg dega, in Ciise isku tago, uu maanta tashado, uu ku doonayo Fuaad Yuusuf Cali intuu kala soo baxo halkaa uu caleemo saaro. Eega hadda, Fuaad Yuusuf Cali intuu kala soo baxo halkaa uu caleemo saaro, waa ina yaroo qalma, waa ina yaroo aqoon leh, waa pilot. Fuaad Yuusuf Cali intuu kala soo baxo jeelka Ogaadeeniya uu daweeyo oo caleemo saaro maanta si deg dega. Waa badbaado, waa badbaado qaran, badbaado qaran weeyaan. Ma fahanteen? Markaa dalkan intuuna burburin, intuuna maxay ahayda ku dhicin kuudetaa, intayna maxay askartu ayna waddankan la wareegin xakuumaddeeda, kuudetaa yaa la barbaaraynayaa. Kuudetaa intaan lagu waddanka lagu qabsan, inuu Ciise caqli yeesho, uu fikiro, uu fadhiisto, uu waddanka ninkii maamuli lahaa oo Fuaad Yuusuf Caliya in loo dhiibaan leenahay. Nimanku kusii sugaba ha ahaado, xitaa eebi kusii sugaba ha ahaado, waa jaamici, waa aqoonyaan, wax kaluu kala garanayaa, xumaanaya samaan u garanayaa, wanaagga iyo maxay ahayde fiicnidan waa garanaya, justiiska iyo maxay ahayday xumaantana u garanaya, xaqa iyo baatilkana uu kala soocaya. Fuaad Yuusuf Cali, Fuaad Yuusuf Cali waa inan yar oo 30 jirkiisa ugu soo gala jeelka Ogaadeeniya. Fuaad Yuusuf Cali waa inan dhikilaha ay ka saartay iyadu, laakiin tii Alla kuma jirta hadda, iska jir hadda, tii Alla kuma jirto. Annagu waxaan leenahay Fuaad Yuusuf Cali, président de la République de Djibouti. Fuaad Yuusuf Cali, président de la République de Djibouti baan leenahay. Ma fahanteen? Waa ina yar. Sarkozy waa 40 jir buu ku fuulay. Sarkozy maaha, maxay ahayday, Macron 40 jir buu ku fuulay, isagu weliba 40 kuma dhanna. Marka trop tard ii noqon sheekadu. Maanta taladu maantay taagan tahay. Waddankan 44 sannadood wixii la liqay, wixii la cun, anu waxaaba lahaaba, anu waxaaba sugayeyba bisaraaxa. Haddaan wantaydan ka hadlo, adigay ka hadlo, haddaan Roda Cabdi yahay, anigu odagaasoo dikada Barasrambo yaa la jiidjiido oo maxay sidii Sadam Xuseen loo daldalay, maxay maskaradii la baabiyey, maskaradii weyneyd loogu daldalo oo dadkii uu wax ka cunay, dadkii uu dhacay, ya eega hadda, dadkii uu dhacay sidii Sadaam Xuseen inta laysku soo ururay shicibka reer Jabuuti ay nin kastaba xaqiisa ka qaataan. Laakiin tii Allah, wax kastaba tii Allah taala, wax kastaba tii Allah taala. Mafahanteen? Marka waddankani maanta wuxuu u baahan yahay badbaado qaran, in laysku tago, haddii askar la yahay, haddii militeer la yahay, haddii gendarme la yahay, in la tashado, meel la fadhiisto, talo Ciise leeyahay ay Soomaalina u dhan tahay, afargeesood la fadhiisto oo waddankan badbaado qaran loo sameeyo oo la yidhaahdo waddankan odaygani waa bukaaye, namoo maamuli karaye, Mana sii hayn karaye 5tan sannadood sidii loo badbaadin lahaa dadkani. Badbaado dhabay u baahan yihiin, sideen u badbaadin lahayn? Biyihii ma jiraan, kooraankii ma jiro, maxay ahayde, cuntadii ma jirto, wax jiraan ma jirto. Marka waddankani badbaadadan sidee loo geli lahaa weeyaan, fahmaysaa? Waan ku dhog salaam hooye, na soo dhawaawo oo shargareeya. Ma fahanteen? Waddankan badbaadadiisa sidii loo geli lahaa waa in aqoonyaan, culumo iyo jaandaaran, booliis, shicib isku tago oo shil afargeesooda la qabto oo waddankani maanta badbaado qaran buu u baahan yahay. Eegaada, badbaado qaran ayuu u baahan yahay oo deg dega badbaado qaran la sameeyo oo waddanka sidii loo badbaadsan lahaa maatida. Annagu dagaal ma qaadi karayno, waxa la maleegaya lasoo maleegayana ma qaadi karayno. Runtu waa fanta maaha, ma fahanteen? Dagaal ma qaadi karayno. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Candhaqaawan waxay doonayso maanta, candhaqaawan waxay doonayaan in odaygani markuu sarkayga lagu keeno inay idhaahdaan triangle-kii ayaan ka dhabaynaynaa. De ninkan lagu siiyey hooyadii, maxay xalamlinta lagu siiyey kursiga, ay de kolleyba waa kan geynaya, maxay garbaciisa hubka geynaye ee maalintii Ilaahay soo geliyaba dagaalka lagu dhabarjibinta ku wadaan. Dagaal ma yaqaanaane, ma yaqaanaan dagaal, xeero dagaal ma yaqaanaan. Dadku waxay iska soo horjeestaan face à face yaa dagaalka laiskugu yimaadaa ma yaqaanaan. Waxay yaqaanaan dhabarjibin ma yaqaanaan, iyo waxay yaqaanaan haween iyo maati ay maxay gaadaan situ markaasa ku maamuli. De dadkaasay doonayaan inay u dhiibaan maxay xukuumadda. Lixdankaba dadka hooyay ba'ay, lixdankaba ooye masaasada lagu seexinayo sidii ciyaar, sidii carruurta. Ma fahanteen? Marka anagu dadkaa ma qaadi karayno. Marka anagu waxaan rabnaa shir afargeesooda oo badbaado qarana oo dalkan iyo dadka sidii loo badbaadin lahaa loo fadhiisto oo Fu'aad Yuusuf Cali laga soo saara meesha iyo inta ku jirta baadilka ku xidhan iyo hooyooyin ku xidhan. Maxay jirka Ogadeynaya baadilka ku xidhan oo la fadhiisto oo Ciise fadhiisto oo askarta fadhiisato oo shicibkii loo yeedho oo laga badbaado, laga hadlo Jabuuti sidii loo badbaadin lahaa. Khadraabeeso iyo xulifadeeda la soo taaga jeelka. Aye, Cali Cabdalla Saalix ciyaalkiisii wadwad ogeydeen halkuu maray, soo ma aha? Maxaa Sadam Xuseen ciyaalkiisii halkuu maray waad ogeydeen. Nin kastaba sharciga lala tiigsaday, soo mayni garan? Kii Libiya waad ogeydeen, maxaa ciyaalkiisi isagana in xabad xabad loo ugaadhsanayay. Markaa Faadumo Cawo Toomi ee noo keentay ee uu hablaha iyaga maxay gumaadayo, uu pornography ka samaynayo, waa ina isaga pornography laga sameeya, waa in isaga pornography laga sameeyaa, uu lacagteeda ku tabaashaadayo, uu hablaha iyaga maxay ku abayuusayo, waa in isaga sanka laga truqa. Eega hadda, waar waddankan ma badbaadsanaa? Halis buu ku sugan yahay, halis ya. Waddankan ma badbaadsanaa halista ku sugan? Waddanka ma dhicsanaa cadowgu intuu nagu noo qaban? Waddankan ma dhicsanaa intaanan maxay ahayde nala dhicin? Waa nala dhacayay leyneen. Dadkii doomada cabaya halkan joogay leyneen, reer dooma cabe yaa halkan taagan. Marka Ciisu inuu aqli yeesho, tolkay inuu aqli yeesho, uu isku tago, uu idhaahdo: "Maanta aniga way iga go-an tahay, fadlan lacag ku shubo." Ma aha fadlan lacag ku shubo ne maaqdi tu waan ka khaatiya baan ka taaganay. Fadlan lacag ku shubo.
Intay halkaasa fadhiistaan ay yidhaahdaan maxay waddanka Faransiiska wuxuu jooga, maxay shil buu joogaayo, wax buu joogaayo, isagoo sakaraadaya. Xanuunkiisi baa la qarinayaaba, xanuunkiisi baa laga dhigayaaba inuu waddanka Faransiiska u joogo shir arrimo siyaasadeed. Clinique waa intuu jooga arrimo siyaasadeed, clinique-ga Faransiiska ee ugu qaalisan ayuu arrimo siyaasadeed u jooga, arrimo siyaasadeed. Ay uu ridooga u roga u xidhan yahay. Wax lagu qoslo weeyaan, wallahi billah, wax lagu qoslo weeyaan. Clinique uu joogaa, clinique uu joogaa, arrimo siyaasadeed uu joogaa, ayuu ku xidhan yahay. Ay waxaa caafimaadkiisa laga dayrinayaa. Anna ku digan mayna, Allaha caafiyaan leenahay, Allaha caafiyo. Qof bili aadan muslimna laa ilaha illa Allah le inuu muslimadiisa run tahay yaa garanayaba, inuu muslimkiisu run tahay iyo inay beenta yaa kala garanay, kala garanaysaa. Uu safka hor kaaga horeynayaa, wuu tukanayaa, haddana waa kan dadka laynaya, maxay dadka asaasiinin Ciisaha goodoo joogsanayay ee ugu talagalay xabadda u dambaysa inuu nafta ka saaray. Garanaysa inuu muslim yahay ninkaas? Muslimnimadiisa aniga Ismaaciil Margeli ka jirtaa, maxay ahayd, madmadowga ka jiraan. Walaalayaal, dadkay dhegeysanay, dadkay dhegeysan doonow, badbaado qaran oo deg dega ayuu waddankan u baahan yahay. Badbaado aan badbaadsanno hooyadeenna tamaadhada ku iibinaysa Balbala, hooyadeenna tamaadhada ku iibinaysa maxay ahayde Kaartisiis, hooyadeenna ku iibinaysa tamaadhada maxay ahayde Angeela. In la badbaadiyo ayuu baahan tahay, in la badbaadiyo. Xabadda jaadkiiba la iskugu yimid hooyada iibinaysay, xabadda jaadkii hooyadii iibinaysay ayaa la iskugu yimid. Marka waddankani inta kuudeetaa lanagu qabsan, intay xabadi naga dul yeedhin, intaana maxay ahayday aan barakicin, waddankeenna hodankaa inaan dhecsanno oon qabsanno oo maxay ahayday cadowga ka ridano ayaa noogu habboon. Taasaa inoo habboon, taa ayaa inoo habboon. Gacani wadajir bay wax ku qabsadaan, gacani wadajir ayay wax ku gooy. Nin kastaba caloosha wuxuu ku jiro banaanka iska dhigo, inuu yidhaahdo dalkan iyo diintan iyo dadnimadayda waxa iga jira maxay ahayday mas-uuliyadda iga saaran. Maanta badbaadaan ahay. Fuaad Yuusuf Cali waan ka soo saaranaya jeel Ogaadeyniye. Fuaad Yuusuf Cali waan ka soo saaranaya jeel Ogaadeyniye. Dhego iyo muselaabana waxaan saarayaa Laahey baan geynayaa, Laahey ayaan geynayaa. Taasaa meesha taalla, taa ayaa meesha taalla, ilmadirayaa. Ma fahanteen? Taas waa taa, taasi waa taa. Ninka maantay odhan karaa waddankani badbaado uma baahna waa ninkee weeyaan. Intan halkaasaa fadhiisto dee afkii wax kastaan ku odhan karaa: Ismaaciil waa sidan, Ismaaciil waa kan, Ismaaciil waa sidan, waddan kasta buu soo sameeyey, horumar buu soo gaadhsiiyey, horumarka gidaafaduu gaadhsiiyey, horumarka wuxuu gaadhsiiyey maxay ahayd ciyaala suuqnimada, horumarka darooga, horumarka dilka, horumarka dhaca, horumarka boobka, horumarka doon sheegay wuxuu sameeyey, wuxuuna gaadhsiiyey. Hay in adeerkiiba halkaasa fadhiisan ku odhanaya anigu maxay, anigoo xitaa maxay kooraanka ka sheefa, kooraanka waa bixiya, inay beenaalo gebigooda yihiin baan kuni sheegaya. Waa ka haysta kooraanka biyaha ka daran carabka yar. Marka dadkaabaad sugaysaan dee sheega, ma dadka maanta waxna siin waayey ee kooraanka le waaba bixinaa, xitaa madaxweynaha bixiya, iska bixiya nidhe, ininkoo tiini u daafadla Oo inagu xukumeen 2 bilood aqalka fadhiya naga yidhaahdeen oo xabad nacnacana la siin waayeen. Mataabaad ku sugaysin maanta in maxaa ahayd ninka hooyada laga wasay nina dulka nilaga yidhaahdo ninkaasaa ni xukumaya? Warhee, caqliga saliimka hana shaqeeya dara Jabuutiyo, caqliga saliimka lahana shaqeeyo reer Jabuutiyo. Waar aan kacno oon dhibibina nidhaahno, annaka ninka hooyada laga wasay annaka muxuu naga qaban? Kii horaan khaateen ka taganay el xaalmaninka loo siiyey kursiga, xaalmaninka loo siiyey kursiga, soo maa? Marka odayga iska seexseexanaya, odaygan iska seexseexanaya waa u dhammaatay. Marka nin la tumay iyo tala gaadhay, nin la tumay ayay tala gaadhay. Walaalahaygaan jecelahay, hooyooyinkaygaan jecelahay, aabbayaashaan ku dhaartay, reer Jabuuti, fadhiga intaad ka kacdaan, jaadkan aad sidii riyaha ruugaysaan intaad ka kacdaan, fadhiyo kaca oo dhibibiyo wixiinii niga maqnaa maanta aynii dhowda, wixiinii niga maqnaa maanta aynii dhowda. Maantaad qaadan kartaan xaqiinii, maantaad dhisan kartaan dadkiini iyo dalkiini iyo diintiina. Waar diintiiba halis ku jirtaa. Dal muslim xaggee lagu arkay oo zinadu agogo tahay? Dal muslim xaggee lagu arkay oo khamrigu uu yahay dee beyseen beyseen? Dal muslim xaggee lagu arkay daroogadu ay tahay koto koto furan, si lee sheegi lahaa 20 20 furan la siisaba? Waa Jabuuti. Dal muslimna xaggee lagu arkay nin ajaaniba inantaada inuu digada ku muusmuusto? Xaggee lagu arkay? Waa Jabuuti weeyaan. Waar diinteennii baa gashay badbaado, waar diinteennii baa gashay halis. Waar culammadii heer waxay gaadheen ay yidhaahdaan, ayna ka sheegi waayaan, ay yidhaahdaan Ismaaciil Cumar Geelle, ay ku tujiyaan dadka Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle ku tujiyaan. Diintii waa taa Jabuuti. Runtaan isku sheegna reer Jabuutiyo, diinteenni waa taa maanta, diinteenni waa taa. In jimcaha lagaga xadiiso Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti waxaabuu soo qabtay, Jabuuti waxaabuu soo hayaa nabadda, nabadda shicibka haya, nabadda shicibkan lagu maxay qabiilkan lagu kala saarsaaray, lagu kala saarsaaray xumaanta ee ma hadli kartaan la yidhi, ee qoodulqoolkii laga qaaday, ee la yidhi afkiinaa juuq lagaba carkii hadla, kii hadlana jeelka ogaada la dhigaya, ayaa nabadda haya. Marka culummadii Jabuuti waxay noqdeen fadlan lacag ku shub, fadlan lacag ku shubay noqdeen culimada Jabuuti. Nin kastaba wuxuu yidhi aniga, aniga awal mara ana iibaankan iliga qaad. Diintii aaway? Dadnimadii aaway? Diintii Ilaahay qaala wa tacaala yidhi aaway? Maskiidkii hortiisa zinadu ka dhacaysaa, maskiidkii agtiisa, subxaanaka yaa cadiim, ayay zinadu ka dhacaysaa. Jabuuti zinadu ka dhacaysaa. Xasbiya Allah nicmal wakiil. Waa dal muslim lagu leeyahay, waa dal ashahdanaya lagu leeyahay, waa dal 100% muslimna lagu leeyahay. Waar shicibka reer Jabuutiyo, guurka xalaaleeya, guurka cusleelina, waayo guurka haddaad cuslaysaan waxa ka dhacaya New Yorka kama dhaca Jabuuti, waxa ka dhacaya dalkan Faransiiska inaan joogo kama dhaco. Maskiin hortiibaa laysku muusmuusanaya, halkan Allahu akbarta laga hayo waa Jabuuti. Markaa dalka caynkaasa ee zinadu ay tahay agoogo, ee hablaheena dibloomagii lagu xakumay, maxay saalooga nigilo sinaysano, haddii kale waxaa ma helaysaan. Hooyada waxaa galanaysa Ismaaciil Cumar Geelaay, hooyada maxay u haylan Ismaaciil Cumar Geelaay. Ilmahaaga ma waxaad ku sugaysaa ilmahaaga ilmihiisa inaad korisid? Waa su-aasha isweydiinta mudan weeyaan. Marka lagugu xakumo, eeg hadda, marka lagugu xakumo ilmahaagi abadoonadu hayn 15,000, waa ilmihii seebeega galayay, 15,000 uu harqaantola kugu xakumo, u soo ibi ku idhaahdo adoona hayn. Fursaddu maantay taalaade.
Maanta ka faa'iidayso, ka tasho oo Khadra Abeesa maanta ayna ku maamulin, Khadra Abeeso maanta ayna ku maamulin, ka tasho. Hooyada Berbera joogtahay ay dhegaysan doontay haddii maxay ahayd internetka lii sii daayay. Avenirka ilmahaagu maanta gacantaada ku jira, avenirka ilmahaagu maanta gacantaada ku jiraa. Ninka hooyadii laga wasay, ninka hooyadii laga wasay ayuuna maxay ahayd maamulka kuu qaban ee xaalmarinta lagu siiyey kursiga, xaalmarinta kursiga lagu siiyey ayuuna maxay ahayd ku qaban. Ku dheeraan maayo Ismaaciil Cumar Geelle, ku dheeraan maayo. Gunaanadkii iyo gorfayntii waxaan leeyahay, waar maantay taagan tahay inaan tashanno, maantay taagan tahay inaan tashanne. Ma tashanaa maamulkan xakuumaddan macangaga? Ma iska qaadnaayo xukuumad dhab oo xalaala uu Fu'aad Yuusuf Cali hormood ka yahay ma samaysanaa? Kaa doontiinba soo qaata, kaa doontiinba reer Jabuutiyay soo qaata. Ninkii hooyada gursa waa adeerkay weeyaan. Kaa doontiinba soo qaata, laakiin xakuumaddan deuxième république ma samaysanaa? Aqoon-yahan iyo taliya isku tago, sheekh iyo shariif isku tago, xakuumaddan dhaanta ma samaysanaa? Intay maanta goori goor tahay, maanta ayay goori goor tahay. Waxba yaan jilibalowda xidhan, waxba ayaan jilibalowda xidhan, waxba yaan la iswada cafuufin. Maantay taagan tahay. Ismaaciil maanta waddanka ma maamuli karayo, waayo khaatillaah buu taagan yahay. Runta haddaan ka hadalnana, waxba yaan la inay soo shaabixiyaanna ma doonayaane. Mise u yidhaahdeen Ismaaciil Margeelo Faransiiska wuxuu joogaa ya subxaanaka yaa cadiim. Beenay ku nacay, beeni raad male, beeni raad male, laakiin runta ayaa ka dambaysa beenta. Waxba siyaasad uma jooga Faransiiska, siyaasad xanuun buu joogaa, siyaasad xanuun ayuu joogaa. Kliniiga daaqadaha loo madoobay, ridooga loo dhaadhiciyey. Marka walaalayaal, ku daali mayno. Reer Jabuutiow, danteennu, dadnimadeennu waxay ku jirtaa deuxième république inaan maanta dhisano. Aqoon-yaan, siyaasi, maxay ahaydey, culumo, culumodiin isku taga, tashano. Ciise dhammaantii aan tashano, aan jahaysano, waddankaan loo jeeyo badbaaro qaran weeyaan. Oo jeelka ogaadeynayana, jeelka ogaadeynaya dadka ku jira ee xaqdarrada ugu jirana ha laga soo saaro, ha laga soo saaro. Fuwaad Yuusuf Cali intaan programka ka bixin, Fuwaad Yuusuf Cali, Fuwaad Yuusuf Cali Dhibane laba xidig.